Guulitadana qiimaga leh ka dhawaada warkii duhurnimo. Taariikhdu ay bayakeedanta 17-da Desembar sanadka 2028. Duhur fayleysiilanaano shajaasina diyaara warka duhurnimo bandoorkiisa noo guri doonto inanaysankaanba ku mid ah xildhibaanada oo markaasi oo deegaan doorashadii oo yoonhayno Koonfur Galbeed oo kajaro golo shacabka oo hadhawaay qorowka farta afka bayga. Sawirka Hussein Abesimo.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo Xildhibaan Shariif Jeeg oo ka tirsan golosha ibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodana ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ha ku shal jeedaan gobolka Banaadir iyo Hiiraan iyayoo hadhowaayeen qorowka afka mayga maynayo sheegana in luuqada mayga ee tatar rasmi ee dastuurka kumeelgaarka Soomaaliyan uuse sheegow lan walbaha ku horjeedsadana iyo ku difaaca doonaan. Xildhibaanadan yayo sheegeen in luuqada mayga ee ta luuqada rasmiga ee afka Soomaaliga waanay muhiimata in la kadara dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya guutaagna lan walba oo diidan si wada jira lan la dagaalama maynayo hadhawaayana habandhakowka buugga rasmiga ee afka mayga.
Aadaan usoo dhaweynayaa in lagu qoro afmaay iyo maxaa tiri dastuurka in lagu qoro, aadaan usoo dhaweynayaa. Afmaaygu kulleyt waxa uu afsoo wuxuu ka duwan yahay malahan, qof kasta waa fahmi karaa. Qofka xataa aanan jawaab ku celin karin wuu fahmi karayaa, qof aan fahmi kara malahan. Aniga waxaan ka imid Hiiraan, dad badan oo ku hadla joogo oo waa fahmaya. Maaragtay, xaafad la yirahdo Buundooyin aan deganaho, dadka afmaayga ku hadlaya aad u dhooban yihiin. Marka aadaan usoo dhaweynaya, taageero weyn aanu nahay in afmaayga lagu qoro.
Soomaaliya oo dhan oo luqadda rasmiga ah ee afmamayda ah oo aniga aan aad iyo aad ugu faano oo saraaxa luqaddaas waa luqad dastuuri ah, la rabo in asna lagu soo daro biidni illahi kariim dastuurka. Luqado kaloo jira, luqadda banaadirigaa jiro, luqadii waxaa jirto reer Afgooye, maxaa la leeyahay, luqado badanaa jiraan. Laakiin insha Allah waxaan rabnaa luqadan waxaa ku hadasha about 5 milyan ku dhowaad oo Soomaali ah oo dal iyo dibad joogaan. Waa soo dhoweynaynaa, waa dadka xadaaradda ah, waa dadka laga soo gaaray system kastaba. Marka aad iyo aad aan usoo dhoweynaynaa oo aan leenahay, waana ku garab siinaynaa inaan annaga marnaba ogolaan in dastuurka laga saaro. Waa afka mamayda, waa shay muhiima, waana u codayn doonaa, waana waa shayga keliyo annaga aan insha Allah waxaa waaye ayeedayaaba ka soo jeedabo meeshaas, reer Buur ah, reer Calcaliyow ah. Marka waa soo dhoweynaa biidni illahi kariim.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Ciidamo ka amar qaado madaxtooyada Puntland oo iyo xoog iyo kula wareegay xaruntii baarlamaanka ee Puntland. Ciidamo oo markaasi weeda baabuurta dagaalka ayaa la wareegay xarunta golo wakiilada Puntland geega oo ahedee ciidamada ayaa la wareegay iyo haayeen haan oo langordo BMBF ee dowladda Imaaraadka Carabta iyo kubiyaasa dhagaalo. Maalintii shalay haytay Sabtidii weliba xarunta deeray guddiga amniga doorashada ee ulhay Deni ismaga dhaway welinayo shirlagaadeena gudoomiyaha golo wakiilada Puntland ee xildhibaano oo kale guddiga amniga iyo markaasi kulwe kuwargeliyay ee gudoomiyaha iyo xildhibaanada in xaruntiyo ku wareejiyaan si guddiga xalinta khilaafaadka doorashada yoon ka shaqeeyaan. Maamulka gobolka Banaadir oo yoonayo warhayoha ku saareen ee jaamka ka jira wadooyinka caasimada Muqdisho. Sawirkan Xuseen Firio, Cabdirashiid Rashka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wasiiru dowlaha amniga gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee geega afafteganka dhisma qayb cusub oo lah kordhiyay xarunta guud ee taliska ciidanka nabadgelyada jiditee taraafikada ee beledka Muqdisho. Munaasabadda waliba gobrogga ku hayana taliyaha ciidanka nabadgelyada jiditee magaalada Muqdisho sareedo guud Bishaara Abshir Gedi oo soona madaxda iyo saraakiisha munaasabadda ku qayb galeen aan ku warbi marxaladda shal duunaay ee talisku samari iyo horumar kale kusuubi taliska taraafikada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kula dardaarmay saraakiisha ciidanka nabadgelyada jidite in iyo reed hanagan ah tayadii iyo heybadii uusan lahay taliska, islamarkaasna iyo xal lanhela saxmada ama mashquulka badan oo marar qaar ku jira jiditee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waan kelmaddii runtii mudneed meeshaani taliyaha ayaa ka jeediyey. Annaga kelmaddayna waxay uun ku aadan tahay keliya inaan ka mahad celinno shaqada horu socodka ah ee ka muuqanayso qeybtan guud ee taraafikada. Waxaa laga yaabaa shalay raggii ka horreeyey Bishaar Inay meel wax soo gaarsiiyeen. Bishaarna hadda markuu yimiday inuu tilaab isna hore u sii qaaday. Taas waxay ku tusaysaa baasha waa xarg isu dhiib iyo cid kastaba inay wax ku kordhiso meesha ay joogto. Qodobka labaad waa qodobka isku tashiga la yidhaahdo oo aan hore uu saaxiibada uga ahaynay raggan hay'adda amniga, hay'adaha amniga, gaar ahaan raggan booliiska. Iskaashi inaan wax ku dhisno ayaan wax ku wadnay. Guulihii iskaashigana waan haynaa, mirahoodina waa arko haynaa. Xabsigu runtii magaalada waxaa laga yaabaa shala marka halkan meel looga talinayey inay baaxaddeedu yareed, bulshada ama mujtamaca ku noolna ou yaraa. Maanta bulshadii way ballaaratay, magaaladiina way baaxad weyn tahay. Taas ayaa keentay inuu taliyaha booliiskii intuu fikiro inuu qaybiyo oo afarta qayb oo u qaybiyo ee gobolka Banaadir uu ka kooban yahay. Waxaan leenahaa taliya, waa ku mahadsan tahay. Tan labaad, ciidanka taraafikada waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadaalka dheer ay samaynayaan, saacad kasta iyo xilli kasta ay u taagan yihiin qoraxdaasi inay bulshada ay kala badbaadiyaan. Taasna waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin. Marka waxaa waaye waa ishii laga arkayey ciidanka booliiska quruxdiisa iyo muuqaalkiisa iyo waxqabadkiisa meeshii laga dheehanaya. Waxaan leeyahay waa ciidanka hortayna fadhiyo. Marka waxaan leeyahay ha ku dadaalaano mas-uuliyaddaasi inay qurxiyaan.
Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Ciidamada ATMIS oo tumiileysana kabacdi oo geegayo ku guurow madaxtooyada Soomaaliya. Ciidanka ATMIS ee howlgalka shalguurka oo muddo tumiileysana iyo qeybgahay sugowka amniga xafiisyada ulhayka baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo geega oo hedayo banayaan xafiisyadaasi, welina la wareegi doona sabuuta amniga ciidanka hooga dalka, sida uu xaqiijiyey ee la taliyaha amniga qaranka Xuseen Maalin. 17 Desembar oo geega kabeegan weli ha dhammaaday waqtigii ATMIS ee madaxtooyada qaranka iyo xafiisyada waaweyn ee dalka, welina munaasabada ciidanka qaranka kula wareego amniga madaxtooyada islamarkaana lagu sugoto ATMIS ee kadhiyayte ee Villa Soomaaliya iyo markaasi hadal sheekeere la taliya Xuseen Maalin. Taliyaha ciidanka dhulka hooga dalka oo diray furiimo dagaalka ee gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka dhulka iyo ciidanka qaranka USA kala hadlay gudaha deegaanka Shabeelo ee gobolka Mudug oo muddo markaasi fariisamay oo haayeen Al-Shabaab arasay oo inta badan sanadooyinka dambeeyay iyo maamulahayn deegaankaasi. Taliyaha ciidanka dhulka iyo usina ciidanka qaranka uusan sheegay inay muhiim ta inay diraan goob kasta ama deegaan kasta, islamarkaana lambaahanyi inuu kala dagaalama Al-Shabaab siiyo markaasi dhulka iyo ka saara. Taliyaha intuusa hadalka sii wadaya weliba USA arab sheek adkay inta dadka deegaanka lambaahanyi inuu garab suruma ciidamada hooga dalka, islamarkaana kaalinto iyo ku qayb qaada dagaalka dalka la kala jara Al-Shabaab. Weli kaloo carabkuusa ka adkay taliyaha inay deegaankaasi iyo qabsadaan, islamarkaana muhiim gooni yanqata muhiimad gaarana iyo sii doonaa dadka degan deegaanadaasi. Weli kaloo taliyaha use sheegay in dadka ku qaxi deegaanadaasi limbaahanyi maadaama dagaalka dhammaaday inay reedanka nagadan deegaanadii.
Xildhibaanada Galmudug, saraakiisha ciidamada, taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug, taliyaha aagga Khaliif, taliyaha ciidanka deegaanka Macawisleyda, dhammaan saraakiisha kale oo ciidanka xoogga oo halkan ku sugan, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa. Maanta waxaan ku sugannahay deegaankii Shabeelow oo dadka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida oo noocyadooda kala duwan ay gacantooda dib u soo gashay. Ilaahaasaan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciidamada iyo saraakiisha iyo dadka deegaanka ee ka qayb qaatay in nimankaa cadowga ah laga saaro deegaankan muddada dheerna halganka kula jiray. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa dadka reer Shabeelow oo halganka mar hore bilaabay iyo dadka reer Wisil, deegaanka Wisil dadka ku nool iyo gobolka Mudug. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intii ka dhimatay waa shuhaddo, Ilaah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxay difaacdeen sharaftooda iyo karaamadooda iyo dadnimadooda iyo diinkooda. Waxaan leenahay marka waa diideen dadka Mudug madax raaricin iyo inay ku hoos noolaadaan gacan xaq daran iyo dullinimo inay ku noolaadaan waa diideen. Shabaabow, reer Mudug waa diideen madaxa inay raariciyaan.
Beelaha meeshaan deggan waa diideen inay hoos madaxa u dhigaan, cabiidiis waa diideen, dadkoodoo la gumaada waa diideen. Beesha Sacad waa diidday inay madaxa hoos raaraciso, beesha Qubays waa diidday, Saleebaan waa diideen, Saruur waa diideen, iyo dadka dhammaan deegaankan ku nool waa diideen. Ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeedna waa garab taagan yihiin dadkooda. Waxaan leenahay war gobolka ka aruursada wixii idinka yaalla kala taga. Ilmaha yararkaa oo aad khaldaysaan oo dadkoodii aad ka soo marin habaabiseen oo aad dabka ku soo shubaysaan, meesha ka qaada, meesha ka kaxeeya oo dadkoodii u celiya intaysan jahanabana gelin, adduunkana meel foolxun iyo silic ku dhiman. Intaas ayaan u diraynaa Shabaab iyo kooxihiisa camaasiirta ah oo uu meesha ku soo aruurshay. Waxaan leenahay dadkaanu waa diideen in la qabsado, dadkaanu waa diideen in diinkooda iyo noloshooda lagu cabiidiyo oo loo diido. Waxaan leenahay dadka deegaanka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nimanka camaasiirtaa waa jabeen, dulli dadka ku habsaday bay ahaayeen. Inta yaroo dhiman qof kasta qorigiisa ha qaato, ciidamada ha garab istaago, hiil iyo hoo iyo naf iyo maal waxaad haysaan aan isugu geyno, gobolka Mudug ka saarno. Waa ka saaraynaa, wax yar baa inoo dhiman, kadibna waxaan usii gudbi doonnaa deegaamada kale. Laakiin dadka gobolkan deggan waxaan leenahay ha aqbalinina inaad ku noolaataan nolol silica, in lagugu xukumo diinkaaga iyo cibaadadaada, hantidaada, gurigaaga, in lagugu xukumo xukun foolxun oo inhaamo ah. Ha aqbalnina, horeyna umayna aqbalin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada eriyadan ku sugan oo aaggan dagaal kaga jira oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta, ciidamada deegaanada, dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waajibaadkiinnii aad ummadda ugu adeegayseen baa gudateen. Waxaan leeyahay hore u socda, wax yar baa dhiman, waxa yarkaa xididada u siiba. Waxaan rajaynaynaa maalmaha iyo bilaha soo socda gobolka Mudug oo ka caaggan kooxaha camaasiirta ah oo dadka dhiiggooda cabba baan rajaynaynaa inaan isku waraysanno haddii Ilaahay idmo. Jawle inaan kulankan kulankiisa xiga inaan iskugu kulannaan rajaynaynaa. Qof kasta oo gobolkan ku nool oo Soomaali ah oo muwaadin ah oo waa inuu qaataa qorigiisa, waa inuu ka qayb qaataa nimankan in laga sifeeyo gobolka, si dadka horumarkooda iyo noloshooda dib ay ugu dhistaan, dhulkay burburiyeen loo dahiro, dibna loogu dhiso. Aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin saraakiisha ciidamada iyo guddoomiyaha iyo xildhibaanada iyo intii maalkooda iyo naftooda ku bixisay, intaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa miro dhashay wixii aad wakhtiga geliseen, guusheedii maanta waa joogtaan. Dowladdii Soomaaliyana meeshaanay xooggeedii iyo ciidankeedii isugu keentay, waana inay garab taagan tahay. Horey aan u soconno, dib yaanan eegin. Inta yartaahoo dhiman oo meeshaan ilaa Jawlo ku dhumaalaysanaysana Ilaahay idankii dhexda aan ka jebinno. Qaniimadu halkaasay taallaa, gaadiid badan iyo waxay ummadda ka dhaceen bay meesha ku haystaan. Ha laga qayb qaato, nin walowba qaybtaada ka qaado, beelaha qaybtooda ha ka qaateen. War wixii dhimanow oo gadaal naga jirow, war naga daba imaada, raggu waa socdaa, ragga ha laga daba yimaado. Gobolkan waa gobolkii gobonnimada laga aasaasay, xorriyadda Cabdulaahi Ciise uu ka soo jeedo, dadkeeduna waa diideen inay ku noolaadaan silica iyo madax raarcinta. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Maxamed Shajaa, warteelka Arlaadi, beredka Muqdisho. Weliba inoo guulooday tana warkii doornimo. Warka banaanka, Mareykanka Israa'iil markaasi ka isadeynayo bedela wejiga dagaalka Gaza, iyadoo waana ka badan 18,000 oo Falastiiniin ay ku dhimadeen dagaalka Israa'iil Xamaas iyo sarkaal waana ku mid ah maamulka Biden ee Mareykanka weliusan sheegay ninka isaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu wejiga dagaalka USA bedelo oo howlgaladan culus USA ku bedela caano oo bartilmaamaysan. Dhinaca kalena, Israa'iil ay sheegtay in galada iyo waqooyiga Gaza iyo ankadili sida kumid ee laheestayaalkii Israa'iil haayeen oo iyo Xamaas gafaalatay. Guulitadana qiimaga la gebi ahaanbo intaa kaa feerana warkii doorma asidedhiniga kaamreenihay wararkan weli reedka naafa magal iyo muugaal weliyada reedanka daalacda kortay website-ka www.arladmedia.com ama social media bro internet kuna kalena Arlaadi Media. Haddii isticmaalaysa mobilada Android-ka, isagoo application-ka Arlaadi TV, TV-ga raadi haba si toos ah nin guuliga korto, waana nin ku dheg maalo korto weliyaada kula deg korta Play Store-ka iyo App Store-ka. Duhur fayla.